Waxaanu ka hadlaynaa sifooyinka ardayga aqliga badan. Haddii aad tahay arday aqli badan, sifooyinkan ayaad leedahay. Balse ardada aqliga badan waa waxa kaliya ay kaga duwan yihiin ardada kale. Waayo, waa waxa ugu muhiimsan ee arday walba ay tahay inuu ogaado waqtiga uu ku jiro waxbarashada, ama jaamacad ha ahaato ama iskool ha ahaato. Haddii aad ogtahay waxyaabahan ama aad leedahay sifooyinkan, waxaa tahay arday guuleysan doono mustaqbalkiisa. Waana waxa ugu muhiimsan ee laga rabo inuu arday walba uu ogaado. Lambarka koowaad, fahanka hadafka waxbarashada. Waa midda ugu muhiimsan ee laga rabo inuu arday walba uu ogaado, waana waxyaabaha ay ogyihiin ardayda aqliga badan. Haddii aad rabtid inaad waxbarashadaada aad ka guul gaadho, waa inaad ogaataa hadafka waxbarashada ama waxbarashada waxaad uga dan leedahay ama waxbarashada waxa aad doonaysid inaad ka gaartid mustaqbalka. Waayo, waa dhibaatada ugu weyn ee ardayda badankooda haysata inaysan ogeyn ama fahan ka haysan wax fahana hadafka waxbarashada. Waxbarashada waxay u baahan tahay inaad hadaf ka yeelato ama ujeedo aad ka yeelato. Waayo, dunida ma jiraan wax bilaa ujeedo ah. Haddii aad tiraahdid subax walba waxaan u kacayaa jaamacad ama iskool, waan iska aadayaa jaamacaddan baas, waan kasoo socdaa, waan kasii socdaa, waxaan baranayaa wax aanan garan karin, aanan macnaha aanan fahmayn, waxaan baranayaa wax aan takhasuskayga ahayn, waxaan baranayaa wax aan talentigayga ahayn. Waayo, qof walba bini'aadan wuxuu leeyahay talent asagoo gaar ah ama wax isagu ku fiican yahay. Marka dhibaatada haysata arday badan waxay tahay waa fahan la'aanta hadafkooda waxbarashada ama waxay ka rabaan mustaqbalka inay noqdaan ama waxay rabaan inay ka miro gaaraan. Lambarka saddexaad, qiimeyn la'aanta imtixaanka. Sidaan wada ognahay, ardada badankooda waxay qiimeeyaan imtixaanka, dhibcaha ay keenaan iyo imtixaanka kaliya inay wax u diyaariyaan si ay imtixaanka ay ugu baasaan. Way ka duwan yihiin ardayda caqliga badan sidaa, sababtoo ah waa kuwo waxbarashadooda ku saleeya maxaad mustaqbalka aad ka faa'iidi doontaa ama aad ka dhaxli doontaa. Haddaba ardada caqliga badan waxay kaga duwan yihiin ardada kale inaysan ku qiimeyn ama isku qiimeynin imtixaanka ama keliya marka imtixaan jiro aysan wax diyaarin keliya. Waxay jecel yihiin saacad walba ama wax walba ay rabaan inay wax ka ogaadaan, inay wax ka raadiyaan ama ay wax ka fahmaan si ay noloshooda mustaqbalka ama mustaqbalka waxay noqon lahaayeen ay u saleeyaan. Haddaba adigu imtixaanka keliya miyaad wax u diyaarisaa mise adiga nafs ahaantaada ayaad wax u barataa? Lambarka saddexaad, raadinta xog badan. Sidaan wada ognahay, ardayda aqliga badan waa kuwo mar walba xog badan raadiya si ay wax u fahmaan. Waa kuwo ka duwan ardada kale. Waa kuwo keliya aan akhrin waxa macallinku u dhigo. Waa kuwo badanaa raadiya fahano kala duwan iyo inay keenaan mataqaanaa fahanka ugu fiican ama ugu fiican ee lagu fahmi karo waxbarashada ama wax lagu xalin karo. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, ardada aqliga badan waa kuwa sifooyinka noocaas oo kale leh. Badanaa lagama yaabo inaad aragtid arday fahansan fahanka waxbarashada imtixaanka aan isku qiimeynin. Waxaan filayaa muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iiday. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.